Wuxuu ku qanci waayey gurigiisa. Kadibna wuxuu u tagay saaxiibkii, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, waxaan rabaa gurigan inaan iska iibiyo. Waxaan doonayaa inaan soo iibsado guriga aan weligayba aan jeclaa inaan ku noolaado. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa inaad gurigan suuqa ii gelisid." Waayo saaxiibkiisa wuxuu ahaa mid aada ugu fiican suuqgeynta guryaha. Saaxiibkii warkii ayuu yeelay, wuxuuna yimid gurigii, wuxuuna bilaabay inuu qoro wax walba, macluumaad kasta oo guriga ku saabsan. Kadib markuu dhameeyey ayuu wuxuu u yimid ninkii guriga iska lahaa, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waan soo dhameeyey gurigii, wax walba oo ku saabsanaana waan soo qoray. Hadda waxaan rabaa inaad iga dhegaysatid si aan kugu sheego tilmaamaha uu gurigaaga uu leeyahay." Wuxuuna bilaabay inuu ku dul akhriyo warqaddii ay ku qornaayeen tilmaamihii guriga. Wuxuu u sheegay gurigiisu inuu yahay guri aada u weyn, gurigiisu inuu leeyahay xadiiqado, inuu leeyahay sidoo kale barkad weyn oo lagu qabaysto. Wuxuu u tiriyey tilmaamihii wanaagga iyo quruxda badnaa ee uu lahaa gurigan. Ninkii guriga iska lahaa wuu dhegaysanayaa. Markuu dhameeyey warqaddii ayuu wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, gurigaan aad iiga sheekeynaysid ma guri ani aan deganahay miya mise waa guri kale?" Wuxuu ku yidhi, "Waa guriga adiga aad degan tahay, waa gurigaaga, gurigaan kaaga sheekeynaya." Wuxuu ku yidhi, "Macquul ma ahan, hal mar waan ku baryaa, please, please, hal mar kale iigu soo celi." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay." Wuu ugu soo celiyey mar kale, wuxuu u sheegay gurigii quruxdiisa, tilmaamihii wanaagsanaa. Markuu dhameeyey wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, waan ku baryaa, waan ku baryaa, waxaan ka codsanayaa warqadan inaad iga jeexjeexaysid, qof kale ha iga tusin, please, qof kale ha iga tusin. Guriga inaan deganahay marna ma ogeyn. Gurigan ma gurigayga? Gurigan miyaan ku noolahay? Gurigan waa guriga aan weligayga aan jeclaa inaan ku noolaado. Gurigan waa guriga riyadeyda, waa guriga markii aan yaraa aan ku fikri jiray inaan dhisto. Laakiin nasiib daro, marna ma ogeyn, marna kama warhaynin inuu yahay gurigan midka aniga aan deganahay, midka aniga aan hadda aan ku noolahay. Waan ku baryaa, iga jeexjeexa warqadan, qofna yuusan iga arkin." Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacayga waa Ayub Yuusuf Sakiin. Farxaddu maxay tahay? Waxaa isweydiiyey waxaa dadkeena qaar ka dhiga inay murgaan, ku walbahaaraan oo aysan marnaba farxad ku noolaanin. Maxaa keena dadku inaysan farxad helin? Soo ma mutaan inay dadkaasi ku noolaadaan farxad? So anaga ma mudano inaynu noqono dad faraxsan mar walba? Xaggeen ka raadinaa farxadda? Ma waxay ku xiran tahay farxadda lacag badan inaynu haysano, xoolo badan iyo hanti badan may ku xiran tahay? Ma waxay ku xiran tahay magacaaga inuu noqdo magacaana? Ma waxay ku xiran tahay jaga sareysa inaad haysid? Maxay tahay farxaddu? Xaggee ka timaadaa farxadda? Farxadda, saaxiibow, waxay ka timaadaa qalbigaaga. Farxadda waxay kugu jirtaa hoostaada. Adiga ayaa hanta farxaddaada. Farxadda waa mid adiga gacantaada ku jirta. Kuma xirno lacag badnaan iyo hanti badnaan. Kuma xirno sidoo kale magacaaga iyo caan inaad noqotid. Kuma xirna mansabka iyo jagada aad haysid, balse waxay ku xiran tahay sida adiga aad dareentid, qalbigaaga uu ka dareemo. Waxaa laga yaabaa inaadan haysanin wax badan, inaad ku nooshahay guri iska mutawaadi ah, guri iska caadi ah, laakiin aad tahay qofka ugu farxadda badan adduunka. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad aragtid qof haysta wax walba, lacag, hanti, guryo badan, wax walba haysta, magac, wax walba, sumcad, wax walba, laakiin aan faraxsanayn. Maxaa yeelay farxaddu waa mid halkan ku jirta. Farxaddu waa mid qalbigaaga, beertaada waxay ku jirtaa halkan. Waa sida adiga aad dareentid farxadda. Meel kale ha ka raadinin farxadda, meel kalena ha u doonin farxadda. Adiga ayaa waxay kugu jirtaa qalbigaaga ku jirtaa. Halkan waxaad ka dareemaysaa, waxaad halkan ka dareemaysaa farxaddu. Haddaba maadaama farxaddu ay tahay wax aynaan soo iibsan karin oo aynaan banaanka kala imaan karin oo ay tahay mid anaga gudaheena ku jirta, sidaan ku kasban karnaa farxadda? Sidaan ku heli karnaa farxadda? Sidaan ku noqon karnaa dad faraxsan si aynu u noqono dad wax soo saara? Qof hadduusan faraxsanayn, qof hadduu yahay qof murugsan, wax ma soo saari karo. So sidaas maaha, waa sidaas. Siduu wax ku soo saaraya qof asagaba tiisa nafsadiisaba aan ahayn nafsad degan, nafsad xasilan, siduu wax ku soo saari karaa? Qofka wuxuu wax soo saari karaa oo u bedeli karaa adduunka iyo dadka hareerihiisa ah, wuxuu bedeli karaa marka asaga uu yahay marka hore qof nafsadiisa ay tahay nafsad degan, nafsadiisa ay asaga markay heshiis yihiin. Qof asaga nafsadiisa dagaalsan yihiin oo nafsadiisa murug, walbahaar ay ka wax walba waxaas ay ku mashquulsan tahay, siduu wax kusoo saari karaa? Ma soo saari karo. So saas maahan. Haddaba waxaa is weydiiyey, sideen ku noqon karnaa dadkaas? Sideen ku noqon karnaa dad faraxsan? Sideen ku noqon kartaa adiga qof faraxsan mar walba? Sideen ku noqon karaa aniga qof faraxsan mar walba? Nasiib wanaag, waxaan helay sifooyin Naga dhigi kara inaanu noqono qof mar walba ku noolaada farxad, inaad noqotid qof faraxsan mar walba, inaad noqdo qof faraxsan mar walba. Sifooyinkaas ayaan helay, nasiib wanaag waan helay sifooyinkii. Mana ahan wax saas u weyn oo wax qiimo ah oo maaragtay kugu fadhiya inaad meel aadid mise aad ku daashid, kuguma fadhiyaan. Waa wax aada u fudud. Waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad noloshaada ku dabaqdid. Noloshaada haddii aad ku dabaqdid, waxaad noqonaysaa qof ugu faraxsan adduunka oo dhan. Waxaad noqonaysaa qof farxad ku noolaada. Inta noloshaada ka dhimana waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo farxaddana faafiya, dadka kala gaarsiiya. Haddaba maxay yihiin sifooyinkaas? Maxay yihiin tilmaamahaas ka dhigi kara qofka inuu farxad ku noolaado? Iga hano haddaba shan tallaabo oo kugu caawinaysa oo kaa dhigaysa inaad farxad ku noolaatid weligaaga inta aad nooshahay. Kow, maalintaada ku noolow. Shalay waa lasoo dhaafay, beri weli ma imaan. Maxaa isugu murjinayaa oo aan u walbahaarayaa mar walba wax lasoo dhaafay? Sidoo kale maxaan uga fikirayaa oo aan isugu murjinayaa wax aan weli imaanin? Waa weli ma imaan, soo ma ahan? Shalay way dhamaatay, berina weli lama gaarin. Adiga waxaad gacantaada ku jirta oo aad haysata oo aad xakameyn kartaa maalintaada. Maalintaada ugu nolow farxad joogta ugu nolow. Maalintaas samee wax walba oo aad samayn kartid oo ka dhigay inaad farxad ku noolaatid. Waayo maalintaas ayaa ah maalinta adiga, daqiiqadaas aad nooshahay, ilbirasa aad nooshahay, kaas ayaa ah noloshaada dhabta ah. Waayo kaas ayaa gacantaada ku jira, kaas ayaa haysa. Laakiin wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Wax imaanay ma ogin inay imaanaya in kale. Ha isku murjinin weligaaga, hana ku walbahaarin, ha isku mashquulinin wixii lasoo dhaafay. Wax qaladoo hore kaaga dhaceen aada geysad, ha ku fikirin, waxaa iska ilow, way dhaceen, dib uma soo noqonayaan. Maxaa aniga marka energy iyo isugu furaya iyo mashaakil maxaa isugu furaya marba haddii aanan waxaasi hadda waxba ka qaban karin? So saas ma ahan. Xalka wuxuu ku jiraa inaanu ku noolaano maalinteena, daqiiqadeena aynu joogno markaas, aynaan ka fikirin in badan, isku walbahaarinin in badan waxa imaanaya mustaqbalka. Anaga ma ogin mustaqbalka waxa qarsoon ee ku jira. Qof og malaha mustaqbalka, soo maaha? Waxaana saaran, dusha naga saaran inaanu u diyaar garowno, inaanu noqono dad ahdaaf leh. Shaki kuma jiro, taas kama wado, laakiin waxaan diidayaa inaad walbahaar iyo murug isku abuurto. Talo beri maxaa dhacaya? Talo waxaa laga yaaba waxaan haysto beri inay iga dhamaadaan. Talo waxaa laga yaaba berito in maaragtay gurigaan iga waxa aan gacantayda ku jiro inay la. Waxaan ku diidayaa inaad ku walbahaartid oo aad ka fikirtid in wax walba ay ka dhamaanayaan berito iyo aad ka saas inaad uga fikirtid. Laakiin ma diidayno inaad u diyaar garowtid oo aad noqotid qof og meesha uu u socdo. Taas waa mid aan mar walba ku dardaarno, soo maaha? Inaad hadaf yeelatid oo aad ogaatid meesha u socotid, laakiin yuusan noqonin arrinkaaga, yuusan noqonin inaad ku walbahaartid waxa imaanaya. Inaad noqotid qof mar walba ka murugsan oo ka walbahaarsan oo ka fikiraya talo maxaa dhici doona, talo maxaa saasa. Ha isku wareejin midaas, waayo waxaa la ogaaday cilmi ahaan 99% wax aan u aragno inay dhibaatooyin noo imaanayaan, aynu ka fikirno mar walba ama saas u dhacaan ama saas, inaysan dhicin. Maxaa isugu muujinaynaa wax aanba dhacaynin aslan? Saas maaha. Ku nolow maalintaada. Weligaaga ma aragtay adoo jiifa xilli dambe ay tahay habeenkii, telefoon intuu kuu soo dhacay, telefoonkaas uuna kaga yimid qaraabadaada iyo ehelkaaga, muxuu yahay fikirka ugu horeeya ee maskaxda kusoo dhacay? Waxaad leedahay, "Ilaahayow, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, talo maxaa lagu soo sheegi doonaa, yaa dhintay, yaa saasa?" Soo maaha? Tafkirka wuxuu aaday isla markii mashaakil. Markaa qabatid waxaa lagu leeyahay, "Hooyo waa ku xiisa," mase "Aabba waa ku xiisa." Soo ma ahan? Qof kusoo salaamay oo kale inuu ah. Mar walba waxaan maskaxda gashanaa oo aan soo horumarsanaa murugo iyo walbahaar aan markaas loo joogan. Sidaas darteeda ku nolow maalintaada, noqo qofka ugu faraxsan maalinta aad joogto markaas. Talaabada labaad, noqo qof mashquulsan. Ka dhig noloshaada nolol mashquula. Weligaaga ha u ogolaan inaad faadi ahaatid. Faadinimo qof jecel ma lahan, dabiicida xataa ma jecla midaas. Weligaaga maaragtay faynuus intaad soo qaadid meel aad dhigtid, dhalada ku jirta faynuusta saan uga bixi waxyar, hawa hadday gashay ka waran? Way damaya, soo maaha? Hawadaasi meesha galaysa ma ogola, waayo faraaqa waxaa la yidhahda dabeecada hataa, dabiiciga hataa ma ogola wax faraaqa la yidhaahdo. Sidaas darteed noloshaada maxaa u ogolaanaysaa inaad faraaqa ahaatid?
Weligaa faraaqo ha noqonin. Haddii aad faraaqo noqotid, waxaad ka fikiraysaa wax walbahaar, murug, waxaa ku imaanaya wax badan oo mashaakil inaad ka fikirtid. Sidaa daraadeeda nafsadaada mashquuli, wax akhri, wax baro, dadba cusub baro, luuqad cusub baro, wax bugaag cusub akhri. Mashquul ka dhig noloshaada, horumari noloshaada, nafsada uga faa'iidayso inaad noloshaada horumarisid. Daqiiqad kastoo aad haysatid waa wax aada iyo aad qaali ugu ah oona lagu weydiin doono hadhow. Haddaba sida ugu fiican oo ugu wanaagsan uga faa'iidayso, nafsadaadana mashquul ka dhig. George Bernard Shaw wuxuu yidhi, mushkiladaha keena qofka inuu murgo oo u walbahaaro waxay tahay inuu fursad u helo uu ku weydiiyo noloshiisa: horta aniga ma faraxsanahay mase waa murugsan? Fursad haddii aad heshay, waxaad tahay qof faraaqa aan hoolhaynin. Sidaas darteeda mashquul iska dhig, hana u ogolaanin tafkiir, fikir inuu ku yimaado oo murug iyo walbahaara. Midda saddexaad, ilaali afkaartaada. Afkaartaada waxay xadidaysaa qofka aada noqonaysid. Adiga maanta waxaad joogtaa meesha uu ku keenay fikirkaaga, berina waxaad tegaysaa meesha uu ku geeyo fikirkaaga. Fikirka waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Fikirkaaga wuxuu kaa dhigayaa qof guuleysta mise wuxuu kaa dhigayaa qof fashilma. Sidaa darteeda fikirka waa muhiim, aada ayuu muhiim u yahay. Qofku wuxuu noqonayaa wax uu ka fikiro inta badan. Muxuu yahay fikirkaaga? Muxuu ku dhisan yahay? Ma wuxuu ku dhisan yahay walbahaar, jiro, gaajo, maaragtay, dil iyo waxaas miyuu mar walba ka fikirtaa, mise waxaad ka fikirtaa guul, hore u socod, wanaag, horumar? Maxaad ka fikirtaa? Waayo waxaad noqonaysaa waxa aad inta badan aad ka fikirtid. Fikirkaaga aada u ilaali. Ma waxaad nafsadaada mar walba ugu sheekaysaa inaad tahay qof guuleysta, qof maaragtay dadka ay jecel yihiin, qof wanaagsan oo mar walbana wax walba uu qabto uu ku guuleysta, oo aan ahayn qof aan caajisow ahayn? Mise waxaad nafsadaada mar walba isku sheegtaa inaad tahay qof aan dadka jeclayn, qof caajislow ah, qof aan mar horta waxba aan ku guuleysanin? Iska ilaali wax walba aad ka fikirtid. Qalbigaaga wuu qaadanaya, caqligaaga wuu qaadanaya. Wax walba u sheegtid, caqligaaga baatinka ah ma kala oga asaga waxa u sheegaysid. Wax walba aad sheegtid wuxuu kuleeyahay labeyk, warkaaga waa yeelay. Iska ilaali. Haddaba maxaad ka fikirtaa inta badan? Fikirkaaga ka dhig mid ku dhisan wax horumar iyo wanaag ah, yuusan noqonin fikirkaaga mid ku dhisan walbahaar iyo murugo. Midda afraad, dhibaatooyinka u bedel wanaag. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa wax walba oo dhibaato aad u malays oo aad is leedahay waxaan waa wax dhibaato kugu dhaca, ka fiiri mar walba dhinaca wanaagsan. Dhibaato kasta oo aad aragtid, waxaad mar walba ka eegtaa un dhinaca wanaagsan. Haddii aad imtixaan ku dhacdid, waxaad ka eegtaa un sanadkaas inaad ka faa'iidaysan doontid, inay kheyr kugu jiro insha Allah. Waxaad qaadan doontaa koorsooyin badan oo aadan ku awoodi lahayn haddii aad sii socotid sanadkaas, aad sii gudubtid. Wax walba oo dhibaato markaasi kugu dhaca, waxaad u bedeshaa un oo aad ka dhigtaa wax hore kuu sii wada oo wanaaga, dhinaca fiican un mar walba ka eeg. Waxaa si fiican oo aan caadi ahayn u cabiray arrintaasi Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya. Marka ay xabsiga dhigeen, muxuu yidhi? Maxay ugu sameynayaan acdaadeyda? Maxay ugu sameynayaan cadowgeyga? Muxuu igu sameynayaa? Haddii ay xiraan, xabsigayga wuxuu u yahay khalwo. Waxaan la gooni noqonayaa nolosheyda, waxaan ka fikirayaa wax badan oo aan cibaadada unbaa ii badanaysa, waxbaan akhrisanayaa, fursad unbaan helayaa oo aan wax ku akhristo oo aan Alle si fiican ugu caabudo. Haddii ay iga bixiyaan oo ay meesha iga buriyaan oo ay eryaanna oo ay waddan kale ii musaafiriyaanna, musaafirkayga wuxuu noqonayaa un siyaaxo, waxaan baranayaa un dalal cusub iyo dad cusub. Haddii ay i dilaan, dilkayga waa shahaado, waxaan gaarayaa un shahaada, taasna waxaa gaaraba qof nasiib leh. Soo ma jeedid Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya arrinta meesha uu ka fiiriyey? Yani fiiri, mid walba oo saddexdaa uu sheegay waa mid dhibaato ah, soo maaha? Yani in lagu xiro waa dhibaato, laakiin isaga muxuu ka fiiriyey? Wuxuu yihi xabsigayga wuxuu ii noqonayaa nafsadeedan goolina noqonayaa. Dhinaca wuxuu ka fiiriyay iijaabiga ah, dhinaca wanaagsan, wax unbaan baranayaa. Saas daraadeed wuxuu ku qoray xabsiga kutubadiisa ugu qiimaha badan. Saas maaha, wuxuu kusoo saaray kutubadiisa ugu fiican. Saas darteeda wax walba oo adi aad isleedahay markaas aad u aragtid inay dhibaato tahay, waxaad u fiirisaa un insha Allah inay kheyr tahay oo ay noqon doonto mid hore kuu wada oo aad ku horumartid.
Waxaa la sheegaa nin boqor ah iyo wasiirkiisa inay israaceen oo ay u baxeen ugaarasho. Mar walbana waxay caado u ahayd boqorkaasi inuu soo ugaarto. Kadib markii uu duurka aaday ayaa waxaa dhaawaca ka gaaray farta, fartii ayaana laga jaray. Isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu kusoo laabtay magaaladii. Wuxuu wasiirkiina ku yiri, adiga ayaa sabab u ah waxaanoo dhan, ayaad adiga ayaa noo geystay, adiga ayaana waday maanta waxaan. Wuxuu ku yiri hal xero. Wuxuu ku yiri maya, wasiirkii wuxuu yiri, maya boqoro, insha Allah khayr, insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Wuxuu ku yiri, maxaa khayr ah? Gacanteeda farteeda way go-an tahay, waxay leedahay khayr, khayr xaguu ka imaanaya? Farteedaa la gooy, khayrkaa sheegaysa. Wuxuu ku yiri, insha Allah khayr. Wuxuu ku yiri, hal iga xira kan wejigay ka wada xabsi iga geliya. Wuxuu yiri, insha Allah khayr. Wuxuu ku yiri, xataa xiritaanka waa lagu xiraya, waxaad leedahay khayr, xaguu ka imaanaya khayrka? Xabsigaa lagu wadaay. Wuxuu yiri, insha Allah khayr. Waa la xiray wasiirkii. Ninkii boqorka ahaa usbuuc kadib, sidii caadadiis ahaydba, fartii markay u fiicnaatay xoogaa, wuxuu aaday ugaartii. Ugaartii markuu aaday u ugaaranayay, waxaa qabsaday kuwa dadka ugaarta oo dadkana qala. Waa la qabtay dadkii, waxaa loo geeyey kuwii qabteen dadk kii maamulaya oo boqorka u ahaa. Markii loo geeyey waxaa la yidhi, nin ayaan soo qabanay maanta oo aan caadi ahayn. Ninkii waa nin boqor aan soo qabanay oo mansab weyn leh. Ninkii wuxuu yidhi, waa war fiican, maanta waxaaba kusoo aadayba maalintii loo gowracayay sanamkeenii qof loo gowracay. Waxaa la rabaa boqorka in la gowraco. Kadib markii lasoo diyaariyey, laakiin wuxuu yidhi, hala iisoo diyaariyo ninkaas, hala ii keeno. Boqorkii waa lasoo diyaariyey si loo gowraco oo loo siiyo sanamkan ayaga ay caabudayaan. Kadib laakiin sanamkan ilaahoodu waa ayaga caabudaan, soo maaha? Saas daraadeed waxaa la rabaa qofka loo gowracayo inuu noqdo qof aan wax ceeba lahayn. Saas daraadeed waxaa hala baaro ninkan. Boqorkii waa la baaray, waxaa la horta mansabkiisu wuu fiican yahay, jagadiisu waa okay, waa u qalmaa sanamka in loo gowraco. Laakiin waxaa lagu ogaaday inay farta ka go-an tahay. Fartii marka la arkay wuxuu yidhi, naga daaya kan, cilad uu qabaa, waa ciladaysan yahay, far la'aan waa, laakiin farta haddaa fiicnaan lahayd wax la gowraci lahaa, soo waxaa naga fasaxa kan. Wuu soo noqday, magaaladii kusoo noqday. Markuu yimid, qaraarka ugu horreeya uu qaatay wuxuu ahaa, hala soo daayo wasiirkii aan xiray. Wasiirkii hala soo daayay. Wuxuu u sheegay arrintii. Wuxuu yihi, wallahi wasiirow, waxaa sheegaysa run bay ahayd. Ilaah khayr iga dhigay farteydii, ya khayr iga dhigay oo khayr ay noqotay. Maanta waxaa noqon lahaa qof sanam loo gowraco. Wuxuu yidhi, midaas waa ogaaday, laakiin adiga maxaad, waxaan isweydiinaya oo aan hadda ilaa hadda aan fahmin, adiga waxaa u tiri marka lagu xirayay, waxaa u tiri insha Allah khayr. Wuxuu yidhi, waxaan u yidhi boqorow, haddii aniga aan xabsiga dhigi lahayn, aan xagga aadi lahaa? Adaan kula jiri lahaa, soo maa? Ila mar walba israaci jireen. Wuxuu yidhi, maanta adaan kula jiri lahaa, soo maa? Okay, haddaan kula jiri lahaa maxaa dhici lahaa? Yani ani haddii ceeb lagu arko, anigaa bedelkaaga geli lahaa, anaa la gowraci lahaa, soo maa? Yani wuxuu yidhi, khayrka ku jiri kaasu ahaa, anigana ba taasaan ka fagtay. Marka khayr ayaa ku jira. Wax walba waxaad ka egtaa dhinaca wanaagsan, dhinaca wanaagsan wax ka insha Allah khayr, insha Allah khayr ay noqonay. Midda shanaad, dhoola cadee oo qosol, u dhoola cadee adduunka, u dhoola cadee, u dhoola cadee nolosha. Markaad dhoola cadeysid, jirkaaga oo dhan wuxuu noqonayaa mid degan, mid faraxsan, oo xubnahaaga ma noqonayaan. Laakiin markaad caraysan tahay, wejiga oo dhan wuu isku dhigayaa, xubnaha oo dhan waa isdagaalayaan, waxaa kugu dhacaya cudur ma ogid, laakiin nafsadada ayaa waxaa u keenaysaa jirooyin. Sidaas darteeda dhoola cadee, faraxsano, noqo qof faraxsan mar walba. Jaabir wuxuu yiri radiallahu canhu, nabiga alayhi salaam weligeyga ma arkin, ilaa haddii aan arko waxaa arki jiray isagoo dhoola cadeynaya. Waa sidaas suubana sal slam, ma jirin wax ka dhoola cadeyn badan. Weligiisa lama arkin isagoo oo caraysan, isagoo oo murugsan. Wuxuu ahaa qof faraxsan mar walba. Suubanaha caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof faraxsan mar walba. Mar walba wuxuu ka eegi jiray wax walbana, wuxuu ka fiirin jiray waxa wanaagsan. Wuxuu ahaa qof aada iyo aad tafaa'ulkiisa u badan yahay. Isaga ayaana noo dardaarmay inaynu mar walba tafaa'ul sameyno. Tafaa'aluu tajiduuhu, soo ma jeed? Tafaa'aluu khayran tajiduuhu. Mar walba waxa wanaaga ah saadalista, wax wanaaga ah un mar walba afkiina ha ku jiro, noqda dad faraxsan. Isaga ayaa noo dardaarmay suubanaha caleyhi salaatu wasalaam. Saas daraadeed dhoola cadee, u dhoola cadee dadka. Dhoola cadeyntu waa laisku dartaa sida cudurka oo kale. Adiga haddii aad faraxsan tahay oo aad mar wejigaaga ay ka muuqdo bashaashad iyo farxad, qofka kale ee kula kulmo isagana wuxuu noqonaya sidaada oo kale, waad ku daaranaysaa. Laakiin ka waran haddii aad soo gashid meel oo dadooda fadhiyaan, qof markay saan ku arkaanba waxay arkayaan wejigaaga oo saan u xiran, ayagana maxay qaadayaan?
Sida unbay noqonayaan. Laakiin markaa soo geshid, haddii aad kusoo geshid dhoola cadeyn iyo farxad, maxay dareemayaan ayagana? Haa, horta marka hore waxay dareemayaan murtaax, way kugu raxa, yani nafsada waxay dareemaysaa irtiyaax adiga ay kugu qabaan inaad timaatid. Marka kale waa ku daaranaysaa tartartid, waxaa arkaysaa ayaga oo wada faraxsan. Saas maaha, waa sidaas, waa la isku daartaa. Sidaas daraateeda dhoola cadee, wax lacaga kuguma fadhido, waa wax ugu fudud, waxa u baahantay oo kale inaad bishimaha kala qaatid oo keliya, wax weyn kuguma fadhido. Faraxsanow, waxaa lagu abuuraa inaad faraxsanaatid, inaad adduunkan wax uga tagtid, inaad noqotid qof dhiga calaamadiisa. Waxaadna ku dhigaysaa midaasna inaad noqotid qof mar walba iijaabiya oo dhinaca fiican wax ka arka, qof faraxsan mar walba, qof dharka dadka u dhoola cadeeya, u dhoola cadeeya qof walba oo la kulantid, u faraxsanoo qof walba oo aad aragtid. Noqo qof iijaabi ah oo dadka usoo hoobtaan dhinaciisa, waayo waxaad tahay qof mar walba faraxsan. Yaa jecel? Adi ma jeceshahay inaad la sheekeysatid ama aada la joogtid qof mar walba murugsan oo kaaga sheekeeya un wax dhibaato ah, welwelkiisa iyo mashaakilkiisa kaaga sheek? Mise waxaad jeceshahay qof mar walba dhinaca fiican wax ka eega, qof mar walba ku dhiirageliya, qof mar walba faraxsan? Markaad la kulantid uu kuga sheekeeya sheekooyin farxad leh, sheekooyin dhiiragelina, sheekooyin hamiga kor u qaada. Mise waa saas? Ma jecla qofna, ma jecla qof murugsan oo walbahaar saaran oo wejigiisa cabuus, ma jecla wejigaas qofna ma jecla. Saas darteed noqo qof faraxsan, waxaad noqonaysaa qof mar walba farxad ku noolaada. Dhoola cadee mar walba, waxaad noqonaysaa qof mar walba farxad joogta ah ku noolaada. Waad mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo farxad joogta ah, farxad ku noolow mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.